Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Galab wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko sheeko dhaaftay, qiso qiso dhaaftay. Waana aan arkay dalabyadiina ah ayaanay qisooyinka kiisaska la baaray, la xaliyey, ayadana noogu soo dar, maadaama aa dhahday channelkan weyn waxaan u day doonaa qisooyinka Carabta. Insha Allah qiso walbo qisaday ka cajiibsan tahay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko ama qiso aada u xiiso badan oo marka aad dhagaysanaysid laga yaabeeba inaad istiraahdid, naama qisaa dhagaysanaysaa, warma qisaa dhagaysane mise filin ayaad badaawane? Waayo qisada tani aad ayay u cajiib badan tahay, waxaana xaqiiqo ah ficlan in aad ka heli doontiin qisadan. Waxaa laga yaabaa haddii qisada aad guda geshid in aad ku ilowdidba inaad muuqaalka like ii saartid, waayo anaa kaa hubo inay qisadan cajiib tahay. Yaanan tafaasiil intaas ka badan sii geline. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ciisa. Ciisa asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Falastiin, wuxuuna ahaa dhakhtar ku takhasusay qaliinka. Waxaa dhacday xilli Falastiin, haddii ay noqoto dhaqaatiirta, haddii ay noqoto yacni shaqooyinka kala duwan ee markaasi dadku ay qabtaan, in ay dad badan oo aqoon-yahano, dhaqaatiir, farsamo gacan mid yaqaano, aad in Falastiin looga hijroonayo. Qof walbo meeshii uu awoodi karo inuu nolol ka bilowdo ayuu u hijroonayay. Ciise marka wuxuu ka mid noqday dadkii Falastiin kasoo hijrooday oo nolol kasoo raadsaday wadamo kale. Waxaa ka mid ahaa wadamadii uu u hijrooday dalka Kuwait, wadamo kale, ilaa ugu dambeyntiina wuxuu kusoo biyo shubtay oo nolol ay uga bilaabatay Khaliijka. Mar alaale iyo markii uu Khaliijka saldhigtay ayaa waxaa dhacday, maadaama uu ahaa dhakhtar ku takhasusay qaliinka, in halkaasi uu shaqo ka bilaabay. Ilaahay subxaana watacaala noloshiisii waa u qurxiyey, shaqo ayuu helay. Ilaa ugu dambeyntiina markuu arkay in noloshu isugu toosan tahay, wuxuu go-aansaday in uu guursado. Guurkiisii kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaaskiisa ka siiyey afar gabdhood iyo laba wiil. Labadan wiil waa labada wiil ee qisadeenna maanta ay ku socoto, waxaana lagu kala magacaabayay labada wiil Jaabir oo ahaa wiilka curadka ah ee Ciise uu dhalay iyo Cali oo ahaa yaraanka reerka oo dhan. Jaabir mar allaale iyo markii uu soo weynaaday, maadaama uu ahaa ninka reerka ugu weyn, wuxuu go-aansaday in uu guursado. Aabbihiis iyo hooyadiis markuu ula yimidna aad ayay usoo dhaweeyeen, waa loo guuriyey, waa la gacan qabtay, qayb guriga ka baxsan ayuuna xaaskiisii dejistay. Waxaa u dhashay dhowr caruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa kuu soo haray gabdhihii la dhashay Jaabir ee uu dhalay Ciise. Ayagiina mid walbo waxay guursatay nin. Mid guursata nin Falastiin u dhasho ku dal ahoo ku in adeera, mid nin Kuweytiyaana uu guursado, mid wadan, yacni wadamo kala duwan iyo niman kala duwan ayaa gabdhihii oo dhan guursaday. Gurigii waxaa ku soo haray oo yaraankii reerka ah wiilkan lagu magacaabo Axmed. Waa wiilka qisada xanuunka badan ee saameynta leh ayba ku socoto. Axmed wuxuu ahaa wiil ardaya, wuxuuna dhigan jiray ama uu aada u jeclaa in uu noqdo muhandis ama mekaaniki ama nin farsameeyo ama farsamada gacanta dhinaca diyaaradaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa uu u suurtogeliyey. Mar alaale iyo markii uu qalinjabiyena wuxuu noqday muhandis ama mekaaniki oo dhinaca diyaaradaha ah. Noloshoodu markaan cidda waa nolol kaala arag ah oo maashaa Allah. Xilligan ama markan qisadu markay maraydo, waxay ku nool yihiin xaafad lagu magacaabo Daif. Noloshooduna waa nolol maasha Allah ah. Wiilkii Axmed ahaa marka waa uu soo weynaaday, waa nin shaqaysto, subax walba dee inta baxo Shaqadiisii u kalaho, noloshii kaala arag u tahay, lacag inuu haysto is arkay. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu guursado. Aabbihiis iyo hooyadiis ayuu u soo jeediyey: "Aabba iyo hooyo, waxaan rabaa in aan guursado." Aad ayay ugu farxeen, maadaama yaraankoodii uu ahaa Axmed, maantana uu jeclaystay inuu guursado, wiilkii kale ay dhaleenna uuba yahay nin guursado, intaasoo caruur ay u joogto. Aaday ugu farxeen. Wiilkii Axmed ahaa sidii ayaa loogu guuriyey, wuxuuna aada u gaadgaadi jiray, uu jeclaa gabar lagu magacaabo Shamcaa. Shamcaa ayuu sidii ku guursaday. Waalidkiisna waxay u soo jeediyeen in maadaama yaraankii reerka uu yahay, ilmihii kala dhanna ay gurigii ka kala tageen, hooyadii iyo aabbihii oo dad iska waaweyn oo waayeelaan ay gurigii joogaan, wiilkii Axmed ahaa waxay ku dhaheen: "Wiilkayniyow, waxaan jeclaa lahayn inaa isla guriga noo degtid, xaaskaaga gurigaa noo soo dejisid oo halkaa aan ku wada noolaano." Axmed wuxuu yidhi: "Aabe, aad ayaan ugu faraxsanaa fikraddaas, halkaas ayayna xaaskayga idinkula noolaa doontaa, waayo anigu waxaanba ahay nin shaqadiisu ay tahay inaan bil iska maqnaadoo kale, inaan bil iyo nus iska maqnaado, inaan mararka qaar bil nuskeed iska maqnaado. Qof noocaas ayaan ahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, aabe, haddiiba aan aniga halkan gurigan idinla degaayo, xaaskaygana idinkaaba iiga warqabaydiin." Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Sax waaye, waana aan soo dhaweyneynaa haddaa fikirkeena nagu raacday." Sidii ayuu Axmed xaaskiisii gurigii aabbihii kusoo dejiyey. Noloshu ayadoo u socoto oo kaala arag ay labada dhinac tahay ayaa wiilkii Jaabir ahaa wuxuu go'aansaday inuu xaas labaad guursado. Xaaskii labaad uu guursaday, haddana noloshii kaala aragay u noqotay. Aabbihiis markan waa nin beero leh, dhulal leh, hanti maasha Allah leh. Bacdeen wiilkiisii waa uu kabay Jaabir. Marka isaga shaqadiisa waxa waaye in uu aabihiis beerta ka caawiyo. Markan shaqadii Ciise waxay kusoo aruurtay beer. Markan dhakhtar jaraaxa ma ahan ama dhakhtar qaliin, beertiisaas ayaa nolosha iyo guriga wuxuu ku maareynayo iyo wax walbo ay uga soo baxaan. Wiilkan marka Jaabir ah ee reerka curadka u ah, asaguna aabihii marka wuu la shaqeeyaa. Aabbuhuna xaaskii labaad kaalin weyn ayuu ka qaatay. Wiilkiisii Jaabir ahaa xaas labaad inuu guursadana aad ayuu ugu farxay. Laakiin ninkan Jaabir ah dabeecad wuxuu leeyahay, tasxi hadduu korkiisa saa u taabto waa uu la dagaalaa. Waa nin kuluul oo dabci xun oo boroboleen badan oo reere mashaakil ah oo qofkii ka hor yimaadaba jecel inuu laad uu ku qaado. Halka bilcagsi wiilka Axmed ahna uu yahay nin iska degan, dabeecad fiican, akhlaaq badan. Ileen walaalaha isla dhashay midba dabeecad yani gooniyuhuu leeyahay. Bacdeen markaa ninkan Jaabir ah waxaa loo dhalay oo labadii xaas ay u dhaleen 7 wiil iyo 5 gabdhood, halka wiilkii Axmed ahaana loo dhalay hal wiil oo xaaskiisii Shamca ay u dhashay hal wiil, wiilkaas oo ay ugu magac dareen ama ay yacni magac uga dhigeen Cali. Bacdeen noloshu waxay socotaba, asagoo Axmed maalin maalmaha ka mid ah sida caadada aheedba shaqadiisii aaday oo adigu xoogaa maalmo sii maqan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa soo garaacay gabadhan Shamcaa ah ee uu Axmed qabo, xaaska macnaha Axmed ah, aabbaheed iyo walaalkeed. Aabbaheed iyo walaalkeed mar alaale iyo markii ay albaabkii ka furtay ayaa Ilaahay qadarkii malaamixda wejigooda waxay ka aragtay in ay murugsan yihiin. Bacdeen soo galay tiri, ma degdegin. Kabacdi waxay bilaabeen in ay dhahaan: "Adduunka waxaan lagu arkayn ma lahan, wax walba waa qadar Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keena lama diidi karo, yacni dunidan wax walbaa ka dhaco." Markaasay tiri: "See camal?" Way naxde. "Maxaa jiro, aabe, aboowe, sidee wax u jiraan? Ii sheeg, maxaa jiro?" Markaase waxay ku dhaheen, aabbihiyaa soo booda: "Gabadhaydiye, sabr iyo iimaan Allaha kaa siiyo, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo, ninkaagii Axmed ahaa waa uu geeriyooday." Gabadhii istaagay ka dhacday, biyaa lagu bilbilay. Haddee markaa waxay sinta ku wadataa canugeedii yaraa Cali ah oo 2 bilood taqriiban jiro. Markaasaa aabbihii iyo wiilkii gabadhii biyo ku bilbileen.
Ilaa ay soo naaxdo. Meeshiyaa loogu tacsiyeeyey. Wax walba waa Ilaahay qadarkiis. Gabadheeniyey aamin, adigaba goor aad dhimanaysa iyo meel laguu soo jira lama yaqaan. Canugii yaraada, canugii yariiska ay wadataa walaalkeed ka qaade. Dee meeshiyaa loogu tacsiyeeyey. Aaway tiri ninkaygii meedkiisii? Markaasaa waxaa lagu yidhi dumaashigaa Jaabir ama ninkan Axmeda walaalkiis ayaa dee meedkii asaga iyo wiilashiisii iyo wiilal waaweyn markaan Jaabir qabaa iyo niman kale iyo ayaa meedkii soo aasaaya. Halkiyaa gabadhii waxaa la bilaabay in loo tacsiyeeyo, in waxaan ku dhahay dee murug darteed ciddii oo dhan murug ay ayagii oo dhan noloshoodii noqoto. Ugu dambeyntii deris iyo ehel iyo qaraabo gabadhii waa loo tacsiyeeyey. Halkii ayaa waxaa dhacday in ugu dambeyntii ay iska sabarte. Mar alaale iyo markii ay maalinba maalinka ka dambeysa ay gabadhii bilowday in ay sabarto, maadaama ninkeedii uu geeriyooday, waxaa lagu yidhi gabadheeniyey, muddo markuu ninkeedii sii aasan yahay, annaga gabadheeniyaa tahay, waa ku jecelnahay, wiil baad noo haysaa, ahlan wasahlan, hadda asaydii waaba ay kaa degte. Waxaa loo baahan yahay war aan isku ognahay in aan meel wada dhigano. Maadaama aad wiil noo haysid, annaga waxaan jeclaalnahayn inaa halkan nagula noolaatid, wiilkan Jaabir ah ama ninkan Jaabir ah ee ninkaaga la dhashayna inaad guursatid. Yaayay tiri, waa mustaxiil, mustaxiilay tiri in aan guursado ninkan ninkayga la dhashay, waayo Jaabir way taqaan dhaqankiisa, macnaha tasarufaadkiisa, inuu yahay nin dabeecad kulul, nin shar badan, nin aanan maxaa la dhahaa sabar badnayn oo sabarkuba ku yaryahay, nin qaylo badan, yacni zaa'iday u taqaani. Waxay tiri maya, kan hadduu nin ka soo haro waa mustaxiil inaan guursado. Okay, waxaa la yidhi baraxtigaaga anaga dee wiilaa noo haysaa, wiilkeena halkaasaad iska dhigee. Haddii aad rabtid inaad niman kala guursatid, ogsoonow wiilkan ayaad noo reebe. Waayahayay tiri. Gabadhii wiilkii yaraa oo mujuqa ayaa laga reebte. Waa ay baxday, gurigii aabbaheed ayay aade. Mar alaale iyo markii ay gurigii aabbaheed aaday, halkiiaa nolol uga bilaabatay, murug ay meele isgeyda weyde. Xilligaas markaa gabadhan niman badan aa soo doonto. Kuweydna dhaqan ahaan, yacni xilligaas waxaa lagu leeyahay naag la-aanta jirtay darteed gabadhan waa lasoo furay iyo ninaa ka dhintay haddii la maqlo safaa loo geli jiray. Markii ugu horreysaba gabadhii Shimca ahayd nin xaasla ahaa soo doonto, waa ay diid. Mid kalaa soo doonto, waa ay diidday. Mid kalaa soo doonto, mid afaraad. Aabaheed ilaa markii dambe wuxuu yidhi gabadhaydii way ii muuqataa ninkaagii ayaad ka sabri la'dahay oo weli dee niyadda kaaga taagan, wiilkaagina ma haysidoo dee waa kaasaayo wiilkii waa lagaa reebtee, gabadhaydiyey iska guurso, ilma iska dhaldhal, nolol yacni iska samayso. Mayay tiri aabe. Aabbihii mar walba waa waaniyaa, war qofkii dhinto gadaashiisa nolol baa jirta, iska guurso. Ugu dambeyntii maalin maalmaha kamida ninay aqbashay, waa ay guursatay. Laakiin 3 bilood ama 2 bilood markuu qabo ayuu furay. Ilaan waxay ka raadinee dabciga ninkeedii Axmed ahaa ee akhlaaqda badnaa, ee muxtaramka ahaa, ee u gacanta furnaa, ee Ilaahay subxaana watacaala naxariis iyo kalgacal uu dhexdeeda dhigay oo nin ay jeceshahay uu ahaa, ay ninkii ka dhex raadisay. Markuu sidii u noqon waayo, nin xun uu ku noqdana, ilmo intaana u dhalinay tiri inkaar qabaha kan waa inuu isakay furo. Sidii uu ku fure. Wiilkeedii waxaa kuu soo haray Cali. Cali mar allaale iyo markii gabadhan laga reebtayba, odaygii reerka ee qasaduba ay ka bilaabatee Jaabir iyo Axmed dhalay ayaa wiilkii inta waday wuxuu go-aansaday in wiilkiisii Jaabir ahoo laba xaaslo ah inuu yidhaahey walaalkaa waa uu dhintay, maadaama wiilkaygiio walaalkaa uu dhintay, soo dhawow, wiilkaanaan kaala dardaarmaa, aniga meel la ii soo jiro dee wiilkaygiiow ma aan aqaano, marka waxaan jeclaa lahaa in wiilkan aan adiga kugu ogaado, waa dardaarankayga, wiilkaygiiow ogow, haddaba waa agoon walaalkaa uu dhalaye, adigaan kuga ogaha. Waayuhuu yidhi aabbaha ka fakerin, waa wiilkii walaalkay anaa hay doono. Naagihiisii uu mid kamida inta u geeye.
Uu malaha 6 sano markuu gaaray, uu subax walba beer ay lahaayeen oo asaga uu risaq ka soo tacbanay unbuu wiilkii shaqaalo uga dhigay. Habeenkii asoo rafaadsan uu hoydaa, subaxii bartii uu shaqo uga bilaabaa. Wiilkii maruu dilo, maruu kalbakalbeeyo, maruu beertaa ku silciyo, noloshii ayuuba ku cadibay. Macaadalaahi kuwuu dhaluuba Jaabir u fiicnayne, waa kanoo walaalkiis uuba dhalaba noloshiiu ku silciye. Hooyadiisna waa tanaayo dee ninkii iska furtayo gurigii aabaheed iska fadhida. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba. Waa halka ay qisada xanuunkeeda nooga bilaabanayso. Hadde weli qisadu ma bilaabane. Wiilkii yaraa ee Cali ahaa ee uu Axmed ka dhintee agoonka ahaa, maalin maalmaha ka mid ah asagoo wiilal uu Jaabir dhalay banooni la ciyaarayo ayaa waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii banoonigii loo baasay dhinaca laamiga. Kabacdi baabuur ordaaya ha imaadee, wiilkii ha yacni ha shiido kaw, wiilkii Cali ahaa halkii ha ku yiraahdo. Ilmihii ha soo wada xoomaan, guriga ha imaadaan. Waa wareey, Caliyaa dhintay, Caliyaa gaari jiiray, Caliyaa dhintay, Caliyaa dhintay. Haddii meeshii la tegay wiilkii oo meed ah oo gaarigii uu saa ka dhigay baduuq ah loo tegay, war gaarigii ah waa baxsaday. Ugu dambeyntii wiilkii meedkiisiyaa meeshii laga soo aruuriyey. Kabacdina waxaa la bilaabay in la aaso. Aabihii meeshii uu maray ayuu maray, waa uu geeriyooday wiilkii Cali ahaa. Gabadhan markay maqashay wiilkaagina wuu geeriyooday, xaalad waali ah ayay gaartay. Sidii loo sabarsiinaay oo loogu wacdinaay oo loo lahaa Ilaaha kuu qadaray, dee taqayul ninkeedu waa dhintay, wiilkeedina darxumuu ku dhintay, ayadina nolol ma haysata, xaalad murug badan ay gashay. Bacdeen wiilkii waa lasoo aasay, laakiin mar allaale iyo markii saa wiilkii loo aasay, baryo yaraa kasoo wareegatee, duqdii ayeeye ahayd ee ninkii Ismaaciil ahaa gabadhii uu islaantii uu qabay ahayd ee labadan wiil dhashay Axmed iyo Jaabir, naxdintii ay wiilkay ayeeyada u ahayd ka naxday, waa ay geeriyootay. Kow halkii ay ku dhimatay. Bacdeen maxaa dhici doono? Dadkii magaalada ay deganaayeen dhan deganaa, ciddii musiibaa ku dhacday. Kowdii wiilkiyaa dhintay, kadib wiilkiisiyaa dhintay, kadib duqdiyaa dhimatay. War ciddan Ilaahu noo kala dheeray tacsida soo lama dhaho. War maxay ahayd ciddan tacsidu saa iskugu dol kortay? Maxay ahayd musiibada cidda ku dhacday? Dadkii dhan yaab iyo ama kaag waa loo tatacsiyeeyey, loo tatacsiyeeyey, loo tatacsiyeeyey. Ugu dambeyntiina sidii ayaa ciddii dee xaaladoodii iyo noloshoodii ay usii wateen. Mar ay noloshooda wataan, ninkan Jaabir ah sidaan idiin sheegay waxaa loo dhalay oo labada xaas ay u dhaleen 7 wiil iyo dhowr gabdhood. Wiilashiisii wiil ka mid ah uu show ugu magac daray Axmed, oo dhalay laba mataano oo wiilal ah iyo laba gabdhood, ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa, dee waqtigu iyo waayuhu waa isgureen, ilmihiisii uu asagu dhalay ayaa ilmo sii dhalay. Ilmihiisii wiilkii ugu weynaa marka waxaa lagu magacaabaa Axmed, oo wuxuu ugu magac daray walaalkiis geeriyooday ee Axmed mar hore. Wiilkaas laba gabdhood iyo wuxuu haystay laba wiil oo mataano ah. Maalin maalmaha kamid a ayagoo madrasadii ka imaadeen ayuu baabuurkii shil la galay. Sidii ayayna ilmihii iyo aabbihii ay ku geeriyoodeen. Waa tacsi kale, musiibo kale. War cidda maxaa ku dhacay? Jaabirkii qaracan, wiilkaygii iyo ilmihiisii waa dhinteen. Waa la joogay, waa loo tacsiyeeyey. Bacda mudda haddana mid Maxamed lagu magacaabo oo dhowr caruura leh ayaa waxaa dhacday in cudurka saradaanka, Ilaahan ka magan galnee, in uu ku dhacay. Kow waa uu geeriyooday. Ciddii haddana waa loo tacsiyeeye. War ciddii wiil kalaa ka dhintay, war maxay ahayd musiibadan? Jaabir canugiisii labaadaa dhintay, war maxaa qaldan? Wiil kale uu dhalay oo lagu magacaabo Cali intuu galay ganacsi waxyaabaha maanka dooriye ah ayaa xabsi Dalaq lagu siiye. Waa musiibo kale oo ayaduna hor leh. Mid kale oo Xuseen la dhaho, asaguna oo markaasi jiray Britaniya, musiibo kale ayaa ku dhacday. Mid kale oo asaguna mar inta maya, midkan Britaniya ka imaanaya, musiibada ku dhacaysaa waxay tahay wuxuu go-aansaday in uu guursado. Mar allaale iyo markuu guurar badan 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 isku dayey, waa ay u hirgeli weyse. Bacdeen waxaa ku dhacay cudur, xaalad oo nafsi ah, waa uu isgubay. Subxaanaka yaa cadiim. Meeqaan maraynaa? Afaraan maraynaa. Mid kale oo lagu magacaabo Xaamid wuxuu ka shaqaynayay beerta ninkan Jaabira uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo beertii ka shaqaynayo, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay nin Yeman ka soo jeeda oo beertii kala shaqaynayay in Ilaahay qadarkii ninkaasi uu wiilkii inta soo qaatay, maxaa la dhahaa, miishaar uu koronto geliyey, meeshuu beertii ku jafi lahaa uu asagii gacan kaw uga siiyey. Midka ilmihiisa shilka ay geli doonaana, waxaan u maleeyahaa, haddaanan qisada qaldin, in asagu uusan dhiman ee lug uu ka go-ay. Adigu isku soo koobe, musiibo maa mislahaa aa ninkii ku dhacday. Taqayul, midu xabsiyuu ku jiraa, midu gacanuu ka go-an yahay, midu luguu ka go-an yahay, midu waa isdilay. Halkan markaan marayno, caqligaaga inta ka shaqaysiidid oo maskaxdaada saliimkaa adeegsatid, maxaa kugu soo dhacay oo ninkan Jaabir ah musiibadan oo dhan ay u daba dhigatee? Caqligaa ka shaqaysiiye, bal faraha inta ka shaqaysidid qaybta commentiga wixii kuu soo baxay iigu soo qor. Aniga halkan markay qisadu maraydo wax kale iima soo bixin. Aniguna qaybta ugu dambeyso ayaan idiin sheegi doonaa xaqiiqatan waxa ii soo baxay. Ninkii Jaabir ahaa musiibo oo dhan markay asagii dhexda uu u galay, intuu xanuunsaday oo shoogay, hadda markan waa nin weyn awoowo ah, ilmihiisii ilmo dhaleen oo ama kaagsan yahay oo xanuuno ku dhaceen oo naagihiisii karaahsaday, uu mid laba naaguu qabee midba midda kale markuu arko uu karaahsanayo, ayaa waxaa u soo baxday in uu raadiyo gabadhii walaalkiis Axmed uu ka dhintay ee Shamcaa lagu magacaabayay. Kabacdi waxaa loo sheegay gurigii aabaheed inay ku nooshahay, aanan la qabin oo ay madax bannaan tahay. Jafow yiri, gurigii aabbaheeduu garaacay, albaabkii aabbaheedaa ka furay. Wuxuu yidhi: "Adeerow gacaliye, waxaan usoo gogol fariiste gabadhan Shamca ah inaa ii guuridid." Aabbihii waa yaabe: "Wiilkaygiyo, musiibo adduunoo dhan inay kugu habsato waa arke, laakiin wiilkaygiiow, gabadhaydan adoo intaan ka yaray ku diida, ayaduna intaan ka yar tahay, xilli ay naa qurux badan aheed, adiguna nin qurux badan oo dhalinyaraaho shaxshaxa aa aheed, ay ku diida. Ma haddoo wiilkeedii dhintay ay kaa aqbale inay ku guursato? Ila kulansiiyuu dhaha. Warka iska daaye, horta ila kulansii aan la hadlo." Waayahayuu dhahay. Wuu u gudbiyey, ayadiiu la fariistay, wuu u calaacalay: "Musiibo adduunoo dhan anigay igu soo foorarsatay, noloshiiyaan cadaab ka galay. Waxaan rabaa in adiga keliya aad iga dhaqi kartid musiibadan oo adiga keliya aan kugu xasilayaan aaminsanaye inaan ku guursado." Waa ay fakartay, aabbaheed iyo ayadii waa la caadifoodeen, waa ay aqbashay guurkii ninkii Jaabir ahaa. Ilaahu, maxaa la yidhi, ninaan wax ogeyn Ilaahow ha cadaabin, ilaan waxaynan ogeyn haddii naloo cadaabo waaba cajiibe, waaba ciqaab darane. Gabadhii ninkii Jaabir ahaa waa guursade, guriyuu dejiste, sida gabar xala dhalay ah oo 15 jira camal ayuu u koolkooliyaa. Ninkii wuxuu noqday nin degan, ida badan, akhlaaq badan. Dadkii arkaba waa la yaabayaan: "Alla, Jaabir waa isbedelay, Shamcaayuu guursaday, wuu ku degay." Markuu gabadhii dumaalayuu nin nasiib badan, yacni nin wuxuu noqday degan. Alla, kani nasiib badanaa.
Waa kanaa ninkii musiibada ay ku dhacdaba lama moodo, waa qurux badan yahay, kaala araguu noqday, talow maxaa bedelay? Dadkii dariska waa xamanayaan. Marka akiid musiibooyinkii ku dhacay ayaa ninkan bedelay, akiid ninkan wax kale ma bedelin ee musiibadii iyo qaracankii ku dhalay ku dhacay dartiis ayuu u bedelme. Bacdeen wixii sidii warkii loo wadwadaba, ninkaani xaaskan ha dhicina jebinuu dhahaa, laakiin wax uura labadoodii maleh. Gabadhi Shamca aheed way yaabto, waxay tiri: "Anigu waa soo guursaday, ilmaan dhalay oo canugaan dhalo, maanta shaki iskama qabo. Ninkana intaasoo caruuru dhalo, ilmihiis yaaba ilmo sii dhalay, shaki lagama qabo, siday wax u jiraan?" Haddana way fakartay, waxay tiri: "Ninkan dee waxaa laga yaabaa maska xanuun inuu ku dhacay oo murugsan yahayo, dhinaciisa arrintu ka socoto, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay inuusan noo qadarin." Nafteedii sabar siise, iska sabar, dee maanta dhib ma qabtid, hadde gabadhii ha jabin, ha dhicin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, nolol ahowsiiye. Sidii isaga sabarta, ayagoo sidii iskula nool oo isfahansan oo noloshu kaala arag u tahay, oo maalin maalmaha kamida u wacay: "Yaa xabiibti Shamcaa," uu dhahay. Wuxuu yidhi: "Kaale, waxaan rabaa beertan inaan adiga kugu saxiixo, waayo asalkeediiba aabbaha ayaa aabbahay siiyey, marka adigaa xaq u leh, wiilkaagina dee dhaxli lahaa waa uu dhintay, marka adigaan ku siinaa, adaana kuu qoraa." Aaday ugu faraxday. Halkii uu beertii ku qoray, awal ilmihiisii iyo ilmahay dhaleen iyo beertii dalag gasho jiro oo ka shaqey jiro, kaala aragay u kala kacsaneede. Markay maqleen aabbihiin beertii wuxuu siiyey naagtiisa, naagihii kalena ilmihii inta ku dirdireen ay ilmihii beertii faraha ka qaadeen. Shamcaha mar allaale markii ay aragtay in beertii ay ilmihii ninkan u dhalo faraha ka qaadeen, wiil walaalkeeda kii tacsidaba usoo sheegi jiray geerida ninkeeda ayay u wacatay. "Kaalaya," tiri, "walaalkayow, shaqo laa walaa ahaad ka shaqaydaa, fursad dahabi oo kaala arag ah ayaa halkan noo taala, aboowa aan ka wada faa'iidaysano ee kaalayo walaalkayow, meeshaan ayay nicmo taalaaye, anigii adigaba dad tujaarahan ku noqonaynaaye, beertan shalay ninkan ilmihiisa aa ka shaqaysa jiray." Markay maqleenna beertii naagtaanaa la siiyey, farahay ka qaadeen. Marka aniga iyo adigu beertan wayna anfaceehe, shaqadan oo laa walaadana waa uga maarmeehe, ka waran haddii beertan aan ka shaqaysano? Waayuhuu yiri. Beertiiyay dee kaala arag walaalkeed uga shaqeeye, wixii faa'iida ayadoo u keenaa, wuu ka shaqeeyaa, beertii waa kala kacde. Naagtan labada lugo isdul saarate, shabshab, beerteedii beer kaala aragoo dalag badan dhalido ay noqote. Muddo kadib ayaa walaalkeed maalin maalmaha kamid wuxuu ku yiri, walaal aada u fiican oo dayib uu ahaaye, "Abaayo, ka waran haddii beertaada agteeda aan guri yar oo qol iyo barsad iyo laba qol iyo barsad iyo aan kaaga dhiso, oo mararka qaar aa halkaas isaga soo jawi bedelatid, oo halkaas hawo ku qaadatid, oo ninkaaga hadda waa nin iska odayahe, isaga laftirkiisa uu yimaado, uu meesha ku hawo bedesho?" Gabadhii markaa Shamcaa ahayd fikraddii aaday ula dhacday. Wallaahi waxay tiri: "Abow, fikrad ka fiican oo aad ii sheegi laheyd maba jirtaba, waa soo dhaweynahay," tiri, "laakiin aboowow, dhaqaalo fara badan iyo soo kaama gelaayo?" Mayuu yidhi, "Abbaay, beertaanaaba hanti iyo adduunyo dee ay soo yacni aan ka samaynee, dee mayadaaba guriyaan yoowa aan dhisi weyaha." Bacdeen meeshii uu wuxuu bilaabe inuu guri uga dhiso. Gurigii dhismihiisii markuu bilaabay, ilaan dhulka waa la shubaahe, qisadu markay dhexaydana waa sideetamaadiyadii, sideetameeyadii unbaasay dadkii yacni uu shaqaalaha ka dhigay dhulka faqaayo shubaaye unbay boorso soo celisay. Joog markii lagu siiyeyba shawbadiilkii boorsaa soo celisay. Saasaan hadday u fiiriyeenba ninkii u waceen: "Hebelow, dee kaale, haye, meeshaan boorsaa ku jirto." Boorsadii hadduuba saa u soo bixiye, waaba uu furfuray labiskii yacni uu ku labisa jiray walaashiis ninkii ka dhintay Axmed ahaa aaba boorsadan ku jira. Kasii darane aqoonsigiisii, waxaan ku idhi waraaqyadiisii, wixii uu ku shaqeey jiray oo dhan aaba ugu jira qaracan. Saanu intuu fiiri u fiiri uu yidhi: "Waa waree oo kaalay, oo boorsadan waxa ku jiro waaba walaashay ninkii qabay. Subxaanaka yaa cadiim." Alaabtiisii.
Iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, shandadiisii iyo adduunkiisii, dharkiisii, carar uu isku taabtay. Walaashiisuu taga, "Abbaayo, kaalayuu yiri, boorsadan arag." Hadday aragta qaracan qaracan. Kabacdii aa labadoodii markay aqli isku darsadeen ay waxay ogaadeen, siiba gabadhu ay tiri, "Abowa, ninkaygii waa la dilay, ninkaygii waa la dilay." Kabacdiiuu ku yiri, "Kaalayo, anaa waxaan tagaa meelaha marka yacni maadaama dhinaca oo shurdada uu dhinac ka soo gelayo, diyaaradaha uu wiilkani makaanikiistaa ka ahaa ay ahaayeen diyaarado askari, waxaan tagaa halkaa iyo meelihii uu ka shaqay jiray, wixii macluumaad dhan ah ayaan soo aruurinaa, wixii waran anaa kuu keenaa." Waayahay tiri. Jaf walaalkeed yiriye, gurigii adduunkii uu dhisaayey nimankii yiri sii wada. Jaf uu yiri, macluumaadkii hadduu raadi maage, ninkaanaa la yiri meel uu jaan iyo cirib dhigay annagu ma naqaano. Ninkan miyaa dhintay? Ninkan idinkuu idinla shaqay jiray, idinkuu shaqo idiin haaye, war iyo wacaad maba aan u haynaba. Oo ninkaas ma dhinte? Haa, ninkaas waa dhinte, annaga war iyo wacaad uma hayno. Adigu macluumaad uu ku qanco rasmi ah iyo in ninkaas uu dhintay ayba og yihiin maba jirtaba. Nin wuxuu yidhi, "Aniga mar dhawaan shaqada kusoo biiri." Mid kale aniga wuxuu yidhi, "Ma aqaan." Mid kale aniga adigu uu ninkii inuu dhintay qof xaqiijiyo waa la waayey. Jafuu soo yiri, walaashiisuu u yimid, "Abaayo," wuxuu yidhi, "nimankii saasay soo dheheen, meesha booliskaan aadaynaa." Jafay dheheen, meeshii booliskay aadeen, balaaqay suubiyeen, boorsadii iyo waraaqadihii iyo adduunkii ay arkeen ayay tuseen. "Yaa idin yiri?" Yaa la yiri, "Asalkiiba ninka kan wuu dhintay." Walaalkiis ayaa noo sheegay, Jaabira wuxuu yiri waa uu dhintay, waraaqadihii iyo adduunkiina uu ku dhintay waa kanaa, waa wadnaa. Saa gabadhan meelayba ugu jireenba geeridii ninkeeda markii waraaqadaha la siiyey meelay ugu jireen, waraaqadihii la soo baxday booliskii hadday u keentay waraaqadihii saa loo gagadiyey, waaba waraaqada la sawire, maba ahaba geeri xaqiiqo ah. Waxaa la yiri, markii ugu dambeysay ninkaaga Shamcaa subaxuu shaqada aadaye yaa la socday? Ninkayga waxaa wadi jiray walaalkiis Jaabir iyo wiil yar oo lagu magacaabo Ciise. Wiilkaas wuxuu ugu sameeyey aabbihiis. Wiilkaas Ciise lagu magacaabo iyo isagaa wadi jiray. Saas miya ahaa? Aawo odaygii Jaabir ahaa? Odaygii Jaabir ahaa waa sakaraado, sariiruu saaran yahay, waa oday iska tacbaana. Okay, waxay dhaheen, "Annaga waqtina siiya." Waa booliskii kiiska baaraya. "Annagaa war idinku soo celi doonee." Waayahay. Labadan walaala markay soo baxeen ayaa waxaa dhacday walaalkii inuu walaashiis ku yidhi, "Shamcaa, adiga ninkaaga markuu geeriyooday waay aad u raadsan weyday xuquuqdii?" Ilaan gabadha markii laga geeriyoodo oo ninkeedii uu lug ku lahaa ama uu ahaa askari, yacni ama ha noqoto diyaarado ama gawaarida askarta ha wado, askari unbuu ka mid yahe, maxaad xuquuqdaada u raadsanay weys? Aboo, waxay tiri, "Intee xuquuq ka raadsadaa? Ninkaygii markuu dhinto waaba aan qaracme, hanti iyo adduunyo raadsa iguma soo dhicin. Kadibna waad ogeed, wiilkaygii kama dambeyn, waa uu ka daba geeriyooday. Halkee aniga iyo xuquuq raadsi isku jirnaa?" Ugu dambeyn booliskiyaa maalin maalmaha kamida u wacay, sidii ayaa la su-aalay, "Adiga maxaa xuquuqdaada ninkaaga uu lahaa ee dee markii uu dhintay aada laheed aada u raadsa weyday?" Bacdeen Shamcaha waxay tidhi, "Aniga ninkaygii geeridiisii ayaanba ka naxay. Maadaama aan geeridii ninkaygii ka naxana, hanti iyo xuquuq iyo midnama aanan raadsan." Okay, Ciise hala ii keeno dhahay. Ciise hee hala ii keeno. Jaf aa wiilkii Ciise ahaa la soo siiyey. Mar allaale iyo markii booliskii uu yimid ayaa dee boolisku kala aqli badane, daabidkii kiiskan gacanta loo geliyey ayaa wuxuu ka dareemay Ciise, wiilka yar ee Jaabir uu dhalay, inuu indhaha taagayo. Kabacdii wuxuu bilaabay, "Dhegayso, wax walba waa noocad yihiin, ee waxaad sheegtaa dilkii adeerkaa qaabka uu u dhacay." Wiilkii inta tawaturay oo naxay uu cabsaday uu wuxuu bilaabay qiso murcib ah, xanuun badan. Wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay sida caadad aheedba Wuxuu wadi jiray wiilka walaalkiis ah inta, laakiin uusan wiilka walaalkiisa wadin maalin maya. Wiilku qisada markuu bilaabayo, nacam, sidaasuu u wadaa. Walaalkiis Axmed ayuu maalin maalmaha kamida soo waday. Markuu soo waday, markaan jidkiisii marayna meel dhexe oo adeerkayna uu shaqo u socday, ayuu aabba inta ii baaqay ayuu yiri, "Darbo ku bilaaw." Ilaa adeer nafta aan dhaafsiinay. Kow markaan ka siinayna meedkiisii ayaan soo tuurnay. Boorsadiisii markaan aragnay inay baabuurka noogu dhex jirtana, wuxuu igu yidhi, "Beerta meel ka mid ah inta u faqdid kusoo aas boorsada si aynan u kashifmin." Sidii ayaan boorsadiina usoo aasne. Dilkan aabbahay ayaa aniga igu yidhi fuli, ninkaana ma aan raba inuu hantida aabbahay dhaxlee. Sababaa la dhahay, sababta ma sii ogaan karuu dhahay. Bacdeen waxaa lagu yidhi, "Okay, aawe ninkii Jaabir ahaa?" Dee Jaabir sida laguu sheegay daabit waaba nin dhulyaalaho sariir jiifa. Sariiraa sheegeehe, malagu hadduu cawada dul taagan yahay iscaaf hala iigu doono. Jafaa la siiye, baabuuraa loo diray, waa la keenay. Waa goorma? Show waa 30 sano kadib. Odaygiioo laclaca oo qarqaraaya iyo wiil yar uu dhalay ayaa meeshii la soo geliyey. Abbeenadii wiilkii meesha booliska la soo geliyey, asagina naxdinuu bilaabay qaqaqaqaqaq inuu yidhaah. Saa booliskii waaba ka shakiyey, wuxuu yidhi, "Kaala waryaah, dilka aad adiga iyo walaalkaa Ciise isla suubideen ii sheeg." Saa wiilkii wuxuuba kashifayba kiis kale oo aanan meesha ka jirin. Wuxuu yidhi, "Allah, aniga walaalkay asaa ii diray, wallaahi asaa yidhi wiilka adeer dil, wallaahi aniga ma dili lahay." Aasaa la yidhi, yaa halkii kiis kale ayaaba ka fashilme. Ileen aabbaha kan ee Jaabira ee Axmed la dhashay musiibaduu falkiyey maba ah mid dhowa. Wiilkii wuxuu fashiliyey maalin maalmaha ka mid ah in wiilka Cali ah ee uu dhalay walaal adeerkood Axmed, ayagoo banooni isla ciyaarayo, in uu wiilkan Ciisaa ku yidhi, "Waryaa, banooniga haraati," si baabuurta meesha highwayga ah uu markuu banoonigu aado oo wiilkan yar ee adeer Axmed uu dhalay oo lagu magacaabo Cali uu banooniga u raadsado, kadibna kow aan ka siino. Asagoo markaas baabuur watay oo yidhi walaalkay, ayuu wiilkii jiirsiiyey, baabuurkiisina waa uu faktay si loogu maleeyo baabuur caadi ah inuu wiilka dilay, laakiin asaa dile. "Aniguma dilin, ilmo yaraan ahaa, wallaahi asaa dilay." Ugu dambeyntii odaygii ayaa meeshii la soo geliyay. Soo galaa la dhahayaa oday, Allah yaqrib beytak. Haye, wuxuu yidhi, "Adduunyoy xaalkaaba, adduunyoy ma halkanaa ku shubata?" Aniguu dhahay, "Geeridu haddayba qarka ii saaran tahay, dhimashana kalama jecli. Ee haddii aan xaqiiqada idiin sheego, aniga ayaa kow ka siiyey walaalkay Axmed, wiilkiisina anaa dilay oo ilmahayga ku dalbay oo iri dila. Waayo walaalkay Axmed aabbahay maalin maalmaha kamid a aniga iyo asaga iyo aabboo gaari isla saaran ayuu wuxuu yidhi, 'Wiilkaygii Jaabirow, adiga guriga keliya dhaxal, wiilkan Axmed ahna beertaa ha dhaxlo.' Bacdeen maalin maalmaha kamid a ayaan walaalkay iyo aniga iyo wiilkaygii inta israacnay ayaan wuxuu ku iri, 'Walaal, aabbe saasuu yiri.' Axmed waa soo booday, wuxuu yidhi, 'Walaal, aabe weli ma uusan dhiman, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, xoolo uu leeyahana ma rabo. Anigu aabe go-aankiisa waxba kama bedeli karo, laakiin walaalkay iga weynaa taha, saa rabtid wax ka yeel. Balse aniga maadaama uu aabe aniga beertaa isiiyo igu saxiixay, waxba kama bedeli karo aabe. Hadda haddii aan ku dhihi lahaana, aabbo, go-aankaaga bedel intaadan dhiman, waa hadal gaf ah, ceebna ah, oo aabbahayo nool dhaxalkiisa kuma gorgortami karno. Ee aniga adiga walaalaan nahay, birita saa rabtid ka yeelo, balse aniga xoolaha uu aabbe isiiye hadda kama hadli karo. Tii ayaan ciil ka qaaday, waxaana is iri markuu aabbihiin geeriyoodo wuu kugu soo jeesanaa, saasuuna hantida u dhaxlaa. Markii aan asaga dil u qorsheeye, subax subaxyada kamid ah oo shaqada anaa gey jiree, aan aniga wiilkeyga dilnay oo meedkiisii meel webiya ku tuurnay oo boorsadiisii aasnay, yaa hadda beertii dhexlaaya? Ileen Axmed waa dhintay, aabbahay waa dhintay, hooyaday waa dhimatay, waxaa dhexlaaya wiilkiisii yaraa Ee Cali ahaa. Cali ayaa waxaan u go-aamiyey asagana in aan kow ka siiyo oo wiilashayda iyo kuwa aan awoowaha u ahay oo meel ay iskula dheelayaan ayaan waxaan ka adeejiyey wiilkayga Cali ah iyo mid Cabaas, asagana Cali kale iyo Cabaas kale iyo Ciise kale, adi wiilal badan uu dhalay sidaa idinkaga sheekeeyey. Marka wuxuu ka adeejinaa Cabaas iyo midkan kale yar. Sidaa ayay marka wiilkii yaraa ee Cali ahaa ay ku dileen. Aniga saa rabtiin iga yeesha, anigaa waxaasoo dhan u suubiyey si aan hantidaa u dhaxlo. Ninkii booliska qaracan, dadkii kiiska dhagaysanaya askarta ahaa qaracan, hanti darteed miyaa walaalkaasaan ugu disha? Haa, wixii dhici lahaa waa dhaceen, waana aan dilay. Sidii ayaa kii weynaaya dil toogasho loogu xukumay, odaygii asaga dil toogasho loogu xukumay, wiilkii yaraa xabsi dhowr biloodaa lagu xukumay, waa uu soo baxay. Gabadhii waxaa loo sheegay wiilkeedii yaraa inay ogtahay sababta uu u dhintay, laakiin waxay sheegtay shil gaari inuu ku dhintay. Mayaa la yidhi, ninkan ku qabee ku guursaday, ninkaagiina asaa dilay, wiilkaagiina asaa dilay. Qaracan gabadhii Shamca aheyd halkii isaga furtay, hantidii oo dhan ayadiyaa dhaxashay, nin kale iska guursatay, nolosheediina sidii ayay ku wadatay. Bal Ilaahan idinku dhaariyee, halka ay dunidu marayda arka. Qisooyinka Carabta waxyaabo cajaa'ib badan oo kharaamaad badan ayaa lagu arkaa, laakiin qisooyinka Soomaalida xoogaa nin naag, xoogaa nin naag aan uga caajisay. Qisaba qisaday ka cajiibsan tahay ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, like ii soo saar. Qisadan waxaan ka fahmaynaa qiyaamo walbo dhammaadkeedu waa weel eber ah, waa weel eber ah. Ilaahay maalinkuu ku kashifana waa uu ku kashifa, haba kuu dheereeye. Muuqaalka like ma ii soo saarte? Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, orodoo laabo oo muuqaalka like ii soo saar. Halkan haddaa ila soo gaartay, dee waa kula soo gaarayaaney idheh. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.